Degan iyo dowladdu way isfahmeen. Eeg, anuu qodobka ka hadlaya waa qodobka deegaanka banka degan iyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way isfahmeen. Aniga iga soo qaadi nin ama foosto gobolo ridaya ama tiin ridaya. Ha, adigun baa iska boodsan, adigun baan waxba ogeyn, adigun baan dalkan ogeyn. Yaa dalka horumarkiisu waa dhaqaaqa, ummadduna way dhaqaaqda. Waxa laydinku sheekaynayaana waa been. Waxaan laydinku sheekaynayaa ee ninka social media joogo lagugu sheekaynayaa been weeye. Waxaan lagugu sheekaynaya naga doonaysa annaga eed naga daydayeyso, annagu dee ma garanayno. Ha, waxaad leedahay baab baa ku jira leefoo hadlaya. Baab hadduu ku jira leefoo hadlaya, waxaanu ku leenahay qarankuna wuu dhaqaaqa. Banka iyo dadkii deganaana yaa beelweynta degantee bankana Ilaahay ku abuuray ee deegaanka Arab lehe ee Ciidagalo lehe Ilaahay bankan uu ku abuuray iyo dowladduna way isfahmeene. Maxaad adu ka dhex daydayeysaa? Waxaan adu aad ka dhex daydayeysaa social media soo dhigaysaa hebel baa sidana, hebel kuwa been baad ka hadlaysaa adigu. Ya dadkana lalama yaabo. Ya eeg, waxbaa la hubsadaa. Qurbaad joogtaa, waad iska maqan tahay, waxba ma ogid, hadal baa lagugu soo oranayaa, waad iska qaadanaysaa. Ha iska qaadanin. Annagu midhkanu kuu sheegaynaba ah hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayime. Cilmowkaygu waa caynad gooniya. Eeg, aniga hadalkaygu waa caynad gooniya, maaha mid ay munaafaqadi ku jirto, maaha mid aan midna jeclay midna necebahay, maaha mid aan midna camlaynayo midna ka tegaayo, maaha mid aan caasha tuuraynayo, waa mid aan run kuu sheegayo, dhab kuu sheegayo weeye. Ummadda ha laga daayo, ha laga daayo munaafaqadda. Anu nin cidagalabaano munaafaqadda ma aqaano. Awowgeyna mu aqoonin munaafaqadda, aabbahayna mu aqoonin munaafaqadda, aniguna ma aqaano munaafaqadda. Ilaahay waxaan ahayn oo ka sokeeyoon aqaanaaba ma jiro. Bal ka waran, Ilaahay wax ka sokeeya oon aqaanaa ma jiro. Dunidana inuu Ilaahay leeyahay baan aqaanaa. Adduunyadana waxaan kaga tegayaa wax khayr la tahay, kagama tegayo wax sharadee. Anigu wax munaafaqadana kagama tegayo. Nimaanu ilmaadanayna duqayn maayo, inanaanu ilmaadanayna duqayn maayo. Waxaan jirin oo aanan goobjoog ahayna kuu sheegi maayo. Dee deegaankan ummaddu waxay soo celiyey adiga iyo ninkaaga ka hadlayay Suldaan Halaag baa aniga iga soo koraya. Niman idinku aad doonaysaan dee horta daydaya miyaan kaa xiga anigu nimanka? Anigu kaama xigo, laakiin waxaan kuu sheegayaa midhka meesha yaalla. Banka ma hooyadii baan annagaa leh? Yaana dee deegaan baa dega, dee deegaanka baddan dega iyo dadka iyo dowladdu way isfahmeen. Maxaa jiraya? Maxaa laga dhex baarayaa dee? Ha, ma waxaa laga dhex baaraya noo sheeg. Halow, ha, asalaamu calaykum. Ya, maxaa dee kula hadlaa niyo? Horta dee ma hadal baa daydaysaa? Waxaan ku yidhi bankan, banka iyo deegaankii deganaa oo maxaan kaga wada hadalnay anagu? Imika miyaadna maqlayn? Annaga miyaadna maqlayn? Annaga imika miyaadna maqlayn? Horta annaga miyaadna maqlayn? Annaga hanoo hanjibini. Haddaba nacasooda nagala tago, dhegaysown. Lama lihid banka annagaa Arabna uu leeyahay oo kaa ummadoo dhan wada degani. Way isfahmeen Arab iyo dowladdii, way isfahmeen dee Arab iyo Ciidagale iyo dowladdii. Maxaa ka doonaysaa marka? Haddaba waxaanad ka sheekeynaysaa waxay, waxaanad ka sheekeynaysaa waxay dee caymadaad ku haysataa. Caymad maxaad ku haysataa? Caymad anigu nala hadlaayey waa nin Ciidagalaahe. Caymad waxaanaad ku haysataa dee waa maxay? Waad qaldan tahay. Ninkii halkaas soo koreeya kalena Ciidagal u ahaa, ninkii halkaas soo koreeya aan soo qabtayna Ciidagal u ahaa. Annagaa wada hadlaynay, ciddan aan ula hadalnay waa ayadee. Waxaan anaga aad noola imanaysaa. Caymadna annagaa ilmaadeera, Suldaan Halaagna annagaa ilmaadeera.
Annagaa wada hadlaynay oo kaftamaynay, annagaa haasaan weynay, wax dhibaatii meesha kumay jirin. Waxa weeye ha iska soo gelin shoolad odhanaysa, haddaad soo gasho waad rogman doontaa dee. Bakar ciddii Ilaahay ku beeray, Bakar ciddii Ilaahay ku beeray iyo ummaddii Somaliland ku beeray iyo dowladdii way isfahmeen. Bal waxa u dhexeeya kalead ii sheegayso ii sheeg. Madaxweynaha qarankana waanu la shaqaynaa, bal noo sheeg. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna bal noo sheeg waxan adigu aad ka boodsan tahay eed ninkaaga nala soo hadlayo. Maxaad nagala soo hadlaysan annaga? Telefoonka nagu soo diraysa, codka annagaa leh, halkan aan ku jirnana annagaa leh, dowladdana annagaa ka ammaanayna, ciidagale annagaa ka ammaanayna, qarankayga annagaa ka ammaanayna, tolkayga annagaa ka ammaanayna, madaxweynahayga annagaa ka ammaanayna, wasiiradayda annagaa ka ammaanayna, ehelkayga annagaa ka ammaanayna, culimada iyadoo Sheekh Tir ku jiran annagaa u ducaynayne. Waxaan adu aad naga doonayso eed naga daydayeysaa waa maxay? Ma sidaadaad namoodaysaa annaga? Waxaanaad naga daydayeysaa annaga waa maxay dee? Bal waxaanaad naga daydayeysa noo sheeg dee. Annaga waxaad naga doonaysaa? Hadal miyuu naga lumi karaa annaga baad u malaynaysaa? Miyuu naga dhexdhixi karaa baad u malaynaysaa? Yaanu nay annagu raggii dooda lahaa miyaanaan ahayn? Raggii deeqda lahaa miyaanaan ahayn? Raggii dirirta lahaa miyaanaan ahayn? Raggii dunidan gebigiisa Ilaahay mas-uulka ooga dhigayba miyaanaan ahayn? Dee aan wax kuu sheegnay, dalku waa nabad. Madaxweynaha qarankana Ilaahay baa keenay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa intuu keenay ayuu ka dhigay madaxweyne daacadade, markaasuu ka dhigay madaxweyne karaamalade, markaasuu ka dhigay madaxweyne ummadda Somaliland oo dham isugu mid tahay de, markaasuu ka dhigay madaxweyne meel walba horumar ka qabanaya de. Haddaba ninkii diidaya horumarkaasow dee aday ku taallaa, laakiin aniga hayla imanin dee laydhkaaga. Maxaad aniga iila imanaysa? Maxaad aniga iila imanaysaa dee? Anigu dee ninkaa shacabka amaanay saaxib. Muster Baabullaahi baa la yidhaha saaxib. Waan daawadaa aaladan, waan daawadaa dee, aaladanna waan ku dhex jiraa dee. Runtuun baana kuu sheegayaa dee, daaqadaydana runtuun baan ka sheegayaa dee. Wax kale dee anuu kama sheego. Qarankana wuu dhaqaaqay saaxib. Shacab iyo dowladna waa la wada shaqaynayaa dee. Nabadaa laga wada shaqaynayaa dee, ha wanaaggaa laga wada shaqaynayaa dee, ha karaamadaa laga wada shaqaynayaa dee, ha waxaa laga wada shaqaynayaa wanaaggaa laga wada shaqaynayaa. Bal ninka wanaagga diidano halkaa isa soo taag, halkaa inaan markaa ka dhufan weyno. Maxaad diidaysaa? Waxaanaad ummadda ka diidaysaa waa maxay? Adigii Caynab waxa la hadasheen, reer baa la hadasheen baad ku leedahay. Nagii Caynab maxaa noo keenay naga reeraha? Reerahoo dhan baa sharaf naga mudane. Waxaan anaga reera noola soo gelaysaa waa maxay? Waxaan anaga noola soo gelaysaa xumaanta waa maxay? Miyaanadna garanayn nimankaanu? Miyaanadna garanayn? Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaasa maanta oo kale ayaa sayba tiriya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaad gariirayso iyo hadduu wadnuu ku gariirayo iyo haddaad adigu xaasi tahay iyo haddaad adigu munaafiq tahay iyo haddaad adigu baastar tahay iyo haddaad adigu kalab tahayba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maraykan buu naga dejiyey. Maraykan ayuu naga dejiyey, uu qarankii ka dejiyey. Sow adigu meelaha kamaad oran jirin Xamar bay na geynayaan? War Maraykan baanu kaa dejinay, Xamarna lama hadallo annagu. Qaranku Maraykan buu kaa dejiyey. Horumarkuna meel walba way socotaa, ha wax kastoo wanaagsanina way socdaan. Ha waxaan aniga aad iga doonayso, adiga waxa kugu jira aniga iguma jira. Ha aniga Muster Baab baa la yidhaa. Ha waxa wanaagsan waan arkaa, ha waxa xunna waan arkaa. Ha haye, ha qaranku dee ha noolaado. Ha dee waan iga kuu sheegaya kula maha beelweynta Arab baan kuuri iyo beelweynta Ciidagale baan kuuri in adeerow deegaan dowladda way isfahmayday. Bal markaad naga doonaysaan kale noo sheeg. Dadka bankan degan baan ku nidhi reer Somaliland, hadday reer Balligubadle yihiin iyo hadday reer Salaxley yihiin, dowladdii waa isfahmeen. Maxaad ka dhex doonaysaa dee? Bal waxaana doonaysaa sheeg, maxaad naga dhex doonaysaa annaga? Annaga maxaad naga dhex doonaysaa? Annagu cuqaal baanu leenahay, cuqaashayadii baa dee talisay.
Annagu dhallinyaraanu leenoo, dhallinyaradeedii baa talisay. Annagu saraakiil baanu leenoo, saraakiishaydii baa talisay. Annagu siyaasiyiin baanu leenoo, siyaasiyiintaydii baa talisay. Annagu waxaanu ku leenoonu ku leenay deegaankaasoo dhan ee banka ah ee Arab iyo Ciidagala dego iyo dowladdu way isfahmeen. Munaafaqadaad ka dhex baanaysa maxaa la idhaah? Bal waxaanaad ka dhex baanaysa noo sheeg, waxaanaad ka doonaysa noo sheeg, waxaanaad daydaysa noo sheeg, dhibaatadaad doonaysa sheeg. Annagu ma garanayno, annagu ma garanayno. Annagu waxaanu haynaa dad labada, waxaanu haynaa dad isku mid ah. Waxaanu aragnoonu dhex joognaa ummad in wanaagsan, waxaanu dhex joognaa madaxweyne sharaf iyo karaamo leh, waxaanu dhex joognaa ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaf leh. Waxaana aad baadhaysa doonaysaa waa maxay? Wax la xidhaya maanaan arag, wax qaylinaya maanaan arag, wax boodaya maanaan arag, wax hilib iyo caana cunayo baanu arkaynay, wax dowladdoodii la shaqaynayo baanu arkaynay. Waxaan aad naga doonayseen, adigu naga doonayso sheergalayo, bal waa maxay dee? Ha, dee waa maxay inaadeen? Maxaad doonaysaa inaadeen? Ha, xaggayga haweenkaan aqoon hoogay geerida, Wiil Bashiir. Xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Waryaa, anigu balaayarag man hindi, khayr arag baanu imanka. Soo balaayarag nagumaad ogeyn, imanka khayr arag baanu nahay, khayr arag, khayr baanu aragnaa. Ha, madaxweyne wanaagsan baanu aragnaa. Ha, dowlad wanaagsan baanu aragnaa. Ha, wasiire wanaagsan baanu aragnaa. Ha, ummad wanaagsan baanu aragnaa. Ha, ummaddana aanu kuu sheegnay khayr iyo wanaag gabadda baanu aragnaa. Ha, ummadda deegaanka degtaana way iswada fahmeen iyo dowladdu, Arab iyo Ciidagalaba. Ha, marka hadal wuxuu ku leeyahay oo uu ku leeyahay adeer oo uu ku leeyahay waxa weeyaan shaydaanka iska naara. Ha, inamada hadlayow, shaydaanka iska naara. Ha, annagana maalkan waanu iskaba daynay oo waanu iskaba daynay oo waanu iskaba aamusnay. Hana soo kicin. Haddaadna soo kicisood ka sheekayso foosto gobolo tiin baanu ka sheekayn. Haddaad ka sheekayso waxaan lama lahayn, waxay hooyadaha ku goblantaanu ka sheekayn doona, wuxuu gurigaa baanu ka sheekayn doonaa. Hawadaa casaan doontaa, cawadiin baa dhici doontaa. Nabadda iyo wanaagga ha lala shaqeeyo, qaranka iyo madaxweynaha qarankana ha lala shaqeeyo. Wanaaggiisa adiguba waad aragtaa, gobonnimadiisa adigu waad aragtaa, raganimadiisa adigu waad aragtaa, aqoontiisa adigu waad aragtaa, dalka Maraykanka tegay waad aragtaa, ictiraafka waad aragtaa, badka horumarka ka socda waad aragtaa, ummaddoonnaba waad arkaysaa. Waraysadee anaguma ban baanu jarnaa? May. Baka Ciidagalana kama hadlano, ma jarno. Kaarabna anagu ma goyno. Intuba cuqaal bay leeday oo dhallinyaray leeday oo odayaal bay leeday oo sulaadiin bay leeday oo madax bay leeday oo saraakiil bay leeday oo odayaal bay leeday oo gobonnimay leeday. Maxaad ka sheekayn? Maxaad ka sheekayni? Balaayaad doonaysaa miyaa? Beerkaanu laba kaaga dhufantay. Hadday kalaam noqotona yaa 6 habeen baan soo jeedi karnaa, 6 habeen baanu kula hadli karnaa annagu oo bilaabiya ah. Ha, 6 habeen baan kula hadli karaa anugu oo bilaabiyaa. Ilaahay baa awooddeeda i siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala baa awooddeeda i siiyey inaan wax kuu sheego 6 habeen oo soo jeedo. 10 habeen baan soo jeedi karaa, saan kula hadli karaa, awooddeedaan leeyahay. Markaa annaga hanugu soo celin waxan. May fahantaa adeerow? Qarankana la shaqeyn. May fahanteen adeerow? Ummadda wanaagsanna la shaqeyn. May fahanteen alow? Badda kalena adeerow ka baxa. Ummadda deegaankan degta iyo dowladduna way isfahmeen. Ummadda deegaankan degta iyo dowladduna way isfahmeen. Madaxweynehooga iyagaa soo dhaweeyey, madaxweynehooga iyagaa ku wareejiyey, madaxweynehooga iyagaa wata, madaxweynehooga iyagaa.